Kulanti wanaagsan khiyaaray, muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaan ku eegaynaa warbixin gaara.
Waa ku salaam, Axmed.
Waa kaa qaaday.
Xilligee ku sugannahay? Sanadkeena ku sugannahay hadda?
Waxaan joognaa 2020, waxaan joognaa 2060-ka.
2060-ka. See ku dhacday inaan 2060-ka xilligan gaar? See ku dhacday?
Siday ku dhacdaan kuu sheegana, muuqaalkan daawan horta.
We established a long-term vision, a vision we call it the Vision 2060.
Waa garan.
Barnaamijka lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho.
Wax noo sheeg marka.
Barnaamijka lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa la yidhaha hiigsiga 2060-ka. Waa dhowr iyo soddon sano kadib.
Haddana maxaa ku sugannahay?
2025-ka.
Haye, see ku dhacday marka in 2060-ka xilligan laga hadlo?
Waxay ku dhacday, yani waxaa lasoo bandhigay horta barnaamijka hadda daawanayno oo daawadayaashu ay arkaan muuqaalkiisa. Barnaamijkan waa hiigsiga fog. Yacni Soomaaliya siday ahaan doonto dhowr iyo soddon sano kadib weeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay nolol kuu gaarsiiyo ama caafimaad kuu gaarsiiyo 2060-ka, adigoo dhowr iyo lixdan jir ah inaad gaarsido sidan, yani hadda soo hiigsiga uu yahay inaad daawataa laga yaabaa.
Bal daawadayaasha nala daawadaan.
Haye.
Waa madaxweynehe qaranka.
Vision. Somalia has become an independent state in 1960, and in 2060 is a centennial stage that 100 years of how Somalia will look like 2060.
Waa calankii Soomaaliya. Halkan waa halkee?
Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Waa Soomaaliya. Marka
Garoonkii Aadan Cadde ma u jeeday masaanaa moodo?
Garoonkii Aadan Cadde weeyaan. Saad ujeeda dadka, yani waa Soomaali iyo ajaanib.
Diyaaradda.
Diyaaraddan waa Soomaaliya Ireland. Diyaaradda Soomaaliya lahaa jirta, diyaaraddan waa lahaa jirta, soo marnaba.
Waana soo martay, laakiin hadda Tariimadanna waa halkee?
Waa kii higsiga. Hiigsiga fog waa tareenkan, waa Soomaaliya, meesha ku qoran waa Soomaaliya.
Haye, waa 2026-da ee 2060-ka sida la rabo.
Iyo lixdanka waa
Meeshaan Baydhabo Janaayo.
Baydhabo weeyaan. Baydhabo Janaa waa taasa, taargadeedu waa taasa. Garoonka waa garoonkii Boosaaso Stadium.
Subxaanaka.
2006.
Kadib waxaan
Dekeda Muqdisho waa haawatana.
Maraakiibtii.
Maraakiibta badda.
Oo xamuulka keenaya Soomaaliya ku wada qoran.
Badda dhexdeeda waa halkan. Waa maraakiibtii soo daagulaya, yani qaar ka yimaada dibadda, badda soo mara.
Kuwani maxay yihiin?
Waa garoonka weeyaan. Horta waa magaalada
Baraaw. Magaalada Baraaw saas u ekaatay.
Gobolka Shabeellada Hoose, haa.
Haye, intane?
Waa bangiga baarlamaanka weeyaan.
Xarunta baarlamaanka.
Garoonka waa stadium.
World Cupna ku guuleysanay 2026, 2060-ka.
Haa, World Cup Soomaaliya ku guuleysatay. Higsiga fog.
Waxaa macquul ahayn, laakiin macquul noqon karo. Halkan waa halkee? Waa stadium.
Waa garoonka weeyaan, haa.
Waa Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho, Stadium Boosaaso.
Tuulada ciyaaraha.
Boosaaso xitaa waa noqon kartaa.
Waa noqon kartaa ilaa daana la tusay.
Waa kan wariyo soo faahfaahinaya, wariyaan daawana marka.
Noqotay dal ka tirsan kuwa upper middle income. Waa guul taariikhiya oo astaan u ah dadaalka shacabkeenna iyo dowladdeenna.
Halkee ka imaadeen, walaal?
Waxaan ka imaanay Hargeysa, waxaa kaloo soo marnay Boosaaso, Galkacyo, Muqdisho, ilaa aan ka nimaano Baydhabo.
Tareenkan soo raacay geeskii tus.
Ilaa intuu ku imaaday Muqdisho.
Muqdisho, haa. Baydhabo soo maray. Muqdisho ku yimid. Baydhabo waa tanaa.
Waa tareenka Baydhabo ku qoran.
Baydhabo soo maray, haa. Baydhabo wuxuu soo maray haddana. Waa kana tareenku.
Ilaahay waa la gaarsiin karaa.
Waan gaarayna insha Allah.
Shangaani waa kan hadda xaafadda.
Degmada Shangaani waa Xamar. Xamar waa meeshaan.
Haye, Cabdilcasiis.
Degmada Cabdicasiis.
Oo tareenka meeshuu maraayo buu ku istaagaa.
Meeshuu maraa, haa.
Cabdicasiis hadduu maraayo, Cabdicasiis uu ku istaagaa. Hadduu maraayo Shangaani, Hodan.
Shangaani, haa. Kismaayo.
Hadda kan Kismaayo u socdaa.
Kismaayo. Kismaayo tagay hadda tareenka. Hargeysa ka yimid, Muqdisho soo maray.
Wax soo saarkeena malaygii waa.
Kalluunka Soomaaliya wey.
Kalluunka Soomaaliya. Wara waa mucjiso kale.
Wataan waa la iibinaya.
Allahu akbar.
Beerihii Soomaaliya waa kuwan. Beerahan maxaa la dhahaa mataqaanaa? Green maxaa la dhahaa?
Greenhouse.
Green house ah.
Oo anagaba dhoofina, mashiimaha shaqeynaya.
Anaga dhoofinayna, mashiinaan shaqeynaya.
Iyo Iyo ka shaqeeyay.
Beerihi waa kuwan. Beerihi waa kuwan.
Day buundadan. Buundadii Beledweyne amay tahay?
Maya. Waa arki doontaa, magaca arki doontaa. Wax la sug. Dukaamka waa kaan yani shaybaarihii oo
Isbitaalada mase taleefanadii?
Smartiga, alaabada smartiga.
Wadda nabadda.
Shaqana ma jiro.
Oo teleefanadii aaba soo saareynaa.
Ha, mashiina noo shaqaynaya soo saaro.
Allahu akbar.
Soo saarka Soomaaliya mustaqbalka.
Hilibkana ma dhoofin rabnaa?
Hilibka waa la dhoofinahaa.
Warshadda hilibka.
Warshada hilibka waa taasaa. Ilahay Soomaaliya warshada hilibka.
Hargeysa fiiri, tareenka soo dhex maraya.
Hargeysa, ha, toos.
Wax kalaa la sheegaayo. Waa caasimadan oo halkee weli Hargeysa ku dhex jirnaa.
Dekad.
Maya, wadadii kore, wadadii hoose.
Soomaali Oil wax oo batroolka Soomaaliya weeyaan, Soomaali Oil, gaaska Soomaaliya.
Gaaska Soomaaliya meesha laga soo saarayo.
Soo saarka, ha, warshada caanaha.
Tan warshada caanaha.
Warshada caanaha weeyaan. Caanihii Soomaaliya la warshadaynayo.
Subxaanaka.
Waa la dhoofinaa kabacdi.
Cadiim. Caanihii hadda gabdhahan ay gadayaan.
Caanihi waa kuwa. Caanihii si jira la sijilayna la dhoofina.
Kanne?
Baabuurta Soomaaliya soo saarta weeyaan. Baabuurta waa tana suuqa yani.
Istaaladii.
Shayb ah.
Iyo hay waa maraakiibta hubka.
Maraakiibtii badda.
Hay, oo ciidanka.
Oo ciidankay lahaayeen.
Hay, oo waxaan Ciidankaa saaran.
Ciidankaa saaran, ha, ciidankaa saaran ba. Ciidankaa saaran, ha.
Ma ka gaarnaa intaan baddana laga qaadan oo naloo soo jamhadeen dowladaha awoodda leh?
Sidee?
Dowladaha awoodda leh haddeertaan sida Etoobiya oo kale iyo oo baddeena ku xadgudbaysa.
Maya. Ma ku xadgudbi karto.
Dabcan baabuurta ciidanka.
Gantaalidii baabuurta saaran, ha. Ciidanka waa kuwa diyaaradda Somali Airline, maya, Somali Air Force, diyaaradda ciidanka Soomaaliya.
Diyaaradda ciidanka Soomaaliya. Sida hadda ay Turkiga noo caawiso, markaas waa laynaa.
Diyaaradihii waa ahaa.
Day waa kuwan day.
Baday dulmana, maraakiibta dagaalka baday taagan.
Gantaalaha markaan wadanaa.
Ha, ciidankii weeyaan, waxay u diyaarsan yihiin in dagaal qaadan.
Hubkaan.
Hubka saar ma jeeda gantaalada. Hubkan hubka Soomaaliya yani Soomaaliya leedahay weeyaan. Xerooyinka ciidanka, xeradan magacyada la dhahaa wax kuma qoro.
Ay, meeshaan doorashada. Waa Qofkii codkii.
Doorashada Soomaaliya. Xilliga doorashada, ha.
Oo maanta qofkii codka la isku dagaalsan yahay.
Ha, yani haddii lagu guuleysto hadda saanay noqonaysaa, saanay isku bedelaysaa.
Waa maanta haddii lagu guuleystayna qofkii cod la aado.
Ha, in qof la hadla, ha. Ajaanibta la weydiinaya aragtada ka hor doorashada Soomaaliya kale yani Central Vision School, Central Vision School waa la yidhaha iskuulka.
Oo xilliga 2060-ka la furay.
Waa meesha waxaan Dhuusamareeb weeyaan.
Ya, Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb Vision Academy, akademiyada Dhuusamareeb.
Oo Dhuusamareeb baa saas loo dhisay.
Saana loo dhisaa watan Xasan Sheekh waa kala madaxweynaha.
Oo 2060-ka ma nool yahay?
Haddii gugu daayo, haddii guula daayo, gugaan dayne.
Horta muuqaalka aad u mahadsan yahay, bal waxaa faahfaahin naga siidaa.
Barnaamijka horta marka sharaxaad guudan ka bixinayna, intaas waxay ahayd riyo aan aadnay oo dhaba, laakiin inay rumowdo aan rajaynay.
Hadda intee joognaa marka? Muu soo laabana 2000 25, 25-ta soo laaban.
Hadda labaatan Shanta usoo laabanay.
Haddee maxaan joognaa?
Waxaan ku jirnaa dagaal, Al-Shabaab la dagaalamaynaa, qaraxaa nagu socdo, doorashaan isku haysanaa, 2026-ka tee la aadaan ku doodaynaa. 2060-ka laakiin meesha la aadan waan soo aragnay, soo ma?
Waa joognaba.
Waan soo aragnay, haa, waan tagnay macnaha. Waxaan rabaa marka barnaamijka marka waa barnaamij higsi, yacni hadaf walba waa la dhiirigelin.
Waa la gaari karaa.
Yani waa la samayn karaa. Sida xaqiiqda ah. Sababtoy tahay ka go'naasha hadday jirto, curin hadday jirto, hadaf haddii uu jiro, waa la samayn karaa. Sidaan si ka fog waa la samayn karaa macnaha.
Waa haddii la
Sababtay tahay haddii la isqaato weyn. Sababtay tahay waxaa hadda la isku heystaa waxa weeyaan 2026 xaggee la aadaa la isku heystaa hadda. Ma doorasho qof iyo coda, ma doorasho dadban, mase nooc cusub? Xasan iyo mucaaradku waa isku haystaan hadda. Hadda haddii tan hadda laga heshiiyo oo la isku raaco oo Soomaalidu isku raacdo oo siyaasiyiintu isku raacaan oo maamuladu isku raacaan, tan ku xigta 5 sano kadib waxay noqon doontaa mid ka wanaagsan midda hadda la qabta 2026-ka ayay noqon doontaa 5 sano kadib. 2026, 5 sano kadib. Maxaa ku sii 5 sano kale way ka sii wanaagsan 30 iyo dhowr sano kadib marka.
Aakhirkan intaa imaanayna.
Muuqaalkan camal aad daawanaysaa 30 iyo yani dhowr sano kadib.
Muuqaalkana daawanayna.
Laakiin waxaa ka horeyso Waxaa la yidhi macnaha dhagaxa mar baa la garaacaa.
in la isfahmo.
Waxaa laga yaaba malab inuu kaaga yimaado adoon ku ogey. Macnaha dhagax maxaad ku ogtahay? Waa waxba.
Waxba kuma og.
Waxba waa sooma dabka marka niman jiirin guusha ma gaaro.
Waa inaad dabka
In marka higsigan la gaaro 2060-ka u malayn maayo sida hadda lagu socdo in lagu gaarayo, laakiin waxaa suurtagala haddii dhibilan yacni loo jiiro in la gaarayo waa suurtagal. Sababtay tahay wax sahlan ma ahan inta hadda aan soo aragnay in laga dhabeeyo, wax sahlan ma ahan. Dalalka hadda dunida marka la yidhaahdo way jiraan dalal sidaan Hadda joogo sanadkan 2025-ka.
oo hadda joogo.
Dalalka hormaray sidaa weeyaan.
Soomaaliya marka la yidhahdo dunida dalalka ugu hooseeya ku jirta, kaalinta ugu hooseysa dalalka ku jira 10-ka wadan ugu hooseeya qayb ka tahay. Macnaha in marka higsigan la gaaro waxay u baahan tahay sida hadda lagu socdo si ka duwan lagu socday u baahan tahay.
Been maaha.
Ummadda Soomaalida na daawanaysa maxaa leedahay?
Horta aada u mahadsantihiin. Waxaan riya waxaan u aadnay 2060-kii, aan riya ahaan u aadnay. Markii uu muuqaalka noo dhammaadane waxaan ku soo laabanay 2025-tii. Qaraxyadii, burburkii, isqabsiga oo doorashooyinka iyo heblaay hebel hebel qabiil hebel hagga lagu dilay. 2060-kan waxaan joognay tariinkan intuu ka yimid Baydhabo, kan intuu u socdaa Hargeysa, inta waa Shangaani, inta doorasha ka dhacaysa. Dabaabahadii waxaan aragnay baabuurta ciidanka badayniyo, waxaan aragnay ku qoran tahay Soomaaliya, waxaan aragnay oil aan soo saarayno oo shirkado Wallahi aragnay oo aan ka sacdaynayno.
Waaya, waa mahadsantahay. Aad iyo aad.
Marka seen ku gaari karnaa marka?
Waa gaari karnaa insha Allah, waana gaaraynaa. Soomaalida na daawanaysana waxaan leenahay haddii alle Soomaali usoo duceeya, ducadu waa la aqbalaa, qadartu way dhacdaa, way dhici kartaa inaan 2060-ka kasoo kaxitaan gaarna suurtagala sababtay tahay, laakiin Soomaalimida waa in la helaa. Soomaalimida haddaan la helin in la gaara ma umalayna, laakiin Soomaalimida haddii la helo waa la gaaraa. Waa mahadsantii. Marka saxibada waa salaameynaa, fikirkiina nala wadaaga qaybta commentiga noogu soo qorhaye. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybta commentiga, maxaa kugula yaab badnaa oo aad ka dhex aragta muuqaalkaas?
Waa mahadsantihiin.